Xiisado dagaal beeleed ayaa kasoo cusboonaaday qaybo ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ka gadaal markii dilal qorsheysan ay siyaabo kala gedisan ugu dhaceen maalmihii aan soo dhaafnay qaybo ka tirsan xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ciidamo ka tirsan kuwa milatariga iyo booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa inta badan xoojinaya amniga xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne si ay u kala dhexgalaan in halkaasi uu mar kale dib ugu qarxa dagaal beeleed inta badan kusoo lalaabtay qaybo ka tirsan xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Inta badan ganacsiga suuqa Toorobora oo ah ganacsiga labaad ee ugu weyn magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa xidhan, iyadoona ciidamo ka tirsan kuwa milatariga dowladda federaalk Soomaaliya iyo caawinayaan booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle ay halkaasi joogaan si markaasi ay u kala dhexdhexaadiyaan in mar kale dirar ay halkaasi dib ugu qaraxda. Waxaana sidoo kale mas-uuliyiinta laamaha amniga degmada Beledweyne oo aan la hadalna ay inoo sheegeen inay wadan dadaalo ay ku qaboojinayaan xiisadaas oo mar kale dhali karta dagaal beleed dib ugu qarxa qaybo ka tirsan xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Shalay ahayd markii ugu yaraan hal qof uu geeriyooday, laba kalena ay dhaawac soo gaareen kadib markii koox hubaysan ay rasaas ku furtay dad marayay buundaliiqliiqato oo ah halka isku kala goosha xaafadaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaana sidoo kale kasii horreeyey dilal la xiriira aanooyin qabiil oo inta badan ka dhacayay galbeedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiinta laamaha amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle ee ku sugan magaalada Beledweyne ayaa inta badan ku guuldaraystay wax kaqabadka colaada kusoo laalaabatay qaybo ka tirsan xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaana iminka jira dadaalla ay wadaan waxgaradka gobolka Hiiraan oo ku aadan inay ku xaliyaan xiisadaha dagaal ee ka jira qaybo ka tirsan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Qaar ka mid a waxgaradkaas oo la hadlay warbaahinta ayaa dhankooda sheegay inay ka go-an tahay xal u helidda caqabada ka taagan qaybo ka tirsan xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Waxaa geesta kale xusid mudan in weli magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan uu ku sugan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Saab TV, Beledweyne.